Kusoo dhawow muwaadin boqortooyada hawada sare ee Asgardia. Waxa ay ka mid yihiin ereyada lagugu oranayo marka aad kusoo biirayso waddanka cusub ee laga yagleelayo hawada sare. Waa markii ugu horreysay ee aadanuhu uu go'aansado inuu waddan kale ka sameeyo meel ka baxsan dhulka aynu ku noolnahay. Waddankan waxaa fikirkiisa lasoo hindisay sanadii 2016-ka kadib markii Igor Ashurbeyli, oo ah madaxa machadka Asgardia Independent Research Center, uu soo bandhigay in la sameeyo waddan ka fog dhulka aynu ku noolnahay. 2 sano kadibna si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay in la hirgeliyey aqoonsiga Asgardia, isagoo loo sameeyey dastuurkii lagu maamuli lahaa waddankaasi. Sababaha ugu weyn ee loo sameeyey waddankan ayaa waxaa lagu sheegay in la ilaaliyo bey'adda, sidoo kaleetana dhulka hadda lagu dagaalamayo meel ka baxsan oo ka nabdoon in la geeyo aadanaha. Xafladdii lagu daahfurayay oo lagu qabtay magaalada Vienna kadib, waddanku waxa uu yeeshay madaxweyne oo loo doortay inuu noqdo bilyaneerka u dhashay waddanka Azerbaijan, Igor Ashurbeyli. Madaxweynaha isla markiiba waxaa loo dhaariyey xilkiisa, isagoo wacad ku maray inuu daacad u noqon doono dastuurka dalkaasi iyo sidoo kaleete inuu si siman ugu adeegi doono muwaadiniinta dhammaan waddankaasi kasoo jeeda. Waxa aan ku dhaaranayaa oo aan daacad u noqonayaa dastuurka uu dalka leeyahay iyo sidoo kaleete qaanuunka dadka kala hagaya ee waddanka uu leeyahay. Waxaan sidoo kale u dhaaranayaa in aan badbaadin doono naftaydana u huri doono dhammaan dadyowga u dhashay waddankani, aniga oo aanan u fiirinaynin diinta iyo halka ay kasoo jeedaan. Waxaan sidoo kale dadyowga waddankayga ku dhaqan ugu adeegi doonaa si ay daacadnimo ku jirto, waxaana diyaar u ahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba u dhinto. Wixii maanta laga bilaabana waxa aan sidoo kaleete u xirxiran doonaa safarka ah in aan waddankayga horumar gaarsiiyo. Waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaa aqoonsiga iyo horumarinta waddankayga. Wax walbana waxa aan ka horumarin doonaa xaqa ay leeyihiin muwaadiniintayda. Waxa aan Ilaah ka baryayaa mas-uuliyadda aan maanta qaaday inuu igu garab galo oo uu iga caawiyo in aan dadkayga si daacad ah ugu adeego. Asgardia waxa ay noqotay waddankii ugu weynaa ee abid la go'aansado in laga yagleelo hawada sare. Igor waxa uu xilka hayn doonaa muddo 5 sano ah oo looga fadhiyo inuu waddankaasi horumar gaarsiiyo. Igor sidoo kaleete xafladdii dhaarinta waxa uu ka sheegay inuu wanaajin doono xiriirka u dhexeeyo dunida hadda aynu ku noolnahay iyo waddankaas laga dhisayo hawada sare. Waxa uu sidoo kaleete yiri: waxa aan soo dhaweyneynaa xiriiro aynu la sameyno dhammaan dadyowga ku nool caalamka hadda aynu ka tegayno. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka ku nool dunida hadda aynu ku noolnahay ee dhulka in ay kasoo qayb galaan horumarka waddankaasi lagu sameynayo, sidoo kalena ay ka qayb qaataan wada shaqayn iyo nabad dhex marta labada qaybood, qaybta dhulka ah iyo qaybta isaga hadda loo doortay ee hawada sare. Waddankan waxa uu leeyahay baarlamaan ka kooban ilaa 150, balse hadda waxaa ka shaqeeya 90 oo keliya, waxaana la sugayaa in lasoo magacaabo 60-ka kale. Weliba waxa ay u furan tahay codsiga dhammaan dadyowga caalamka ku nool, iyagoo codsan kara in ay ka mid noqdaan baarlamaankaasi. Baarlamaanku waxa uu leeyahay afhayeen. Xubnaha baarlamaanka waddanka Asgardia doodooda inta badan waxa ay awoodda ku saarayeen howlaha faraha badan ee u yaala waddanka Asgardia. Xubnaha cusub ee doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Asgardia waxaa laga rabaa in ay da-dooda u dhexayso 40 sano ilaa 80 sano. Sidoo kale qofka waa in uu ahaadaa qof daacad u noqonaya waddankaasi. Mar uu madaxweynaha waddanka Asgardia waraysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu noqon doono waddanka ugu nabdoon ee caalamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddankiisa hadduu horumar gaaro ay guul u tahay dadka ku nool caalamkani. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray inuu casuumaad u fidinayo dhammaan dadyowga ku nool caalamka, isagoo oo aanan u fiirinaynin wadamada iyo diimaha ay kasoo kala jeedaan. Asgardia waxaa sidoo kale la doonayaa oo lagu fikirayaa in ay noqoto meel lagu nasto oo buuqa dhulka hadda aynu joogno looga badbaado.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay hawada wasaqaysan ee dhulka hadda aynu ku noolnahay inaysan ka jiri doonin xagga, oo waxa uu wacad ku maray inuu ilaalin doono dhammaan dastuurka dalkaasi oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo hawada nadiifka ah ee waddankaasi uu leeyahay. Madaxweynaha xafladda kadib waxa uu dhaar ku maray inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo isku dhaf ah, isagoo oo aanan u fiirinaynin waddanka ama diinta ay kasoo jeedaan. Dhowr maalin kadib madaxweynaha Asgardia xaflad uu ku qabtay magaalada Vienna ayaa waxa uu kusoo magacaabay wasiirka sayniska ee dalkaasi, wasiirka jinsiyadaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka badqabka muwaadiniinta iyo amniga, wasiirka ganacsiga, wasiirka wax soo saarka iyo warshadaha, wasiirka dhalinyarada iyo waxbarashada, wasiirka kheyraadka, wasiirka dhaqanka, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo ugu dambeyn wasiirka difaaca. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ballanqaaday inuu soo magacaabi doono xubno kaleete oo ka tirsanaan doona wasiiradan. Waddanka Asgardia ayaa sidoo kale waxaa loo sameynayaa ciidamo aad u xoog badan oo weliba mari doono tababaro aad uga adag kuwa wadamo badan oo caalamka hadda aynu ku noolnahay ku yaala. Waddanka heestiisa qaranka waxaa weeye. Sidoo kale waddanka waxa uu leeyahay calan u gooni ah iyo weliba lacag u gooni ah oo isaga uu leeyahay. Qof walba waxa uu noqon karaa muwaadin ka tirsan Asgardia. Keliya waxa looga baahan yahay ayaa ah inuu online codsigiisa ku gudbiyo, sidoo kalena uu buuxiyo shuruudaha uu ku arki doono foomka codsiga ee online-ka ah. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Asgardia, qof walba oo waddankaasi kusoo biiro inuu heli doono adeegyo la mid ah kuwa ay bixiyaan dowladaha waaweyn ee adduunka hadda aynu ku noolnahay ku yaala. Muwaadiniinta waddanka Asgardia waxaa sidoo kale loo ogol yahay in ay yeelan karaan jinsiyado waddamo kale. Maanta oo la joogo waddanka Asgardia dadka ka tirsan waxa ay ka badan yihiin dadka ku nool waddanka Samoa, isagoo waddanka Asgardia haysta dad ku dhow 1 milyan oo qof. Dhammaan dadkani waxa ay kasoo kala codsadeen waddanka Asgardia in ka badan 150 waddan oo ku kala yaala daafaha caalamka. Sidoo kale qorshaha waxa uu yahay inuu waddankan yeelan doono warshado, xarumo ganacsi, guryo waaweyn iyo sidoo kaleete meelo ay dadka ku damaashaadaan oo ay isaga baabi'iyaan dhammaan tacaabadii ay kasoo qaadeen dhulka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Asgardia ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta waddankaasi u dhashay dhammaan ay heli doonaan dhaqaale gunno ah oo la siin doono marka uu waddanka si mug leh uu u fadhiisto. Waddanka Asgardia ayaa waxa uu codsi u gudbiyey Qaramada Midoobay, isagoo ka codsaday inuu ka mid noqdo wadamada ka tirsan ururkaasi. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi ayaa waxa uu ku dooday in aanan la cunsuriyeynin oo loo oggolaado inuu ka mid noqdo Qaramada Midoobay, waayo waa waddankii ugu horreeyey ee meel aanan dhulka ahayn kaga soo biro Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale ballanqaaday in dhammaan shuruudaha ay u baahan tahay Qaramada Midoobay uu buuxin doono waddankiisa. Waddanka Asgardia ayaa waxaa la filayaa in uu yeesho gaadiid fara badan oo isaga kala gooshi doono min dhulka ilaa waddanka halka uu ku yaalo. Maanta waddanka Asgardia waxa uu leeyahay dayax gacmeed hawada sare ku sugan oo dhammaan waxyaabihii looga baahnaa ee sahminta ahaa u sameynaya waddanka. Waddanka Asgardia oo sannadan 2020-ka u dabaaldegayay 4 sano jirkii kasoo wareegtay markii la hindisay waddankaasi ayaa waxaa usoo hambaliyeeyey in badan oo ka mid ah madaxda caalamka. Sidoo kalena waxaa looga soo hambaliyeeyey xarunta hawada sare ku taalla ee cirbixiyeennada. Waddanka Asgardia ayaa waxa uu sheegay in 2060-ka la filayo in qayb ka mid ah muwaadiniintiisa la geyn doono dhulkaas si ay ugu bilaabaan ganacsi iyo degniin. Haddaba daawade, adiguba jaanis ayaad haysataa oo aad waddankaasi ugu biiri karto. Keliya waxa lagaaga baahan yahay ayaa waxa ay tahay In aad buuxiso shuruudaha lagaaga baahan yahay, adigoo codsigaada muwaadinnimo ku dirsan kara hab online ah bogga ay leeyihiin Asgardia. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aanan weli la magacaabin ra-iisul wasaare oo madaxweynaha waddanka Asgardia uu ballanqaaday inuu siin doono qofkii shuruudaha looga baahan yahay ra-iisul wasaarenimada buuxiyo. Weli waxaa sidoo kaleete dhiman wasiiro iyo xildhibaano iyo dhammaan qeybihii kala duwanaa ee dowladda ay lahayd. Waa fursad weyn oo ah mid looga faa'iideysan karo in qofka uu ka mid noqdo, waaba haddii ay suurtagasho in dhulka laga tago oo hawada sare la aado. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta aynu uga hadlaynay waddanka Asgardia oo ah waddan laga sameynayo hawada sare. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.